Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Ramadaan kariim dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xogogaal.
Dadweynaha islaamkow, wax istara dhammaantiino, ka warqaba saboolkiina, naaraha wax ka waabsha, waa sadaqaadee dhiibta.
Waa waajib, waa waajib, waa waajib soonkuye, hayna waafajiyeebe weyneeya Ramadaanta.
Barnaamijkeennan Xogogaal waxa aynu ku soo qaadan doonaa xubno kala duwan oo ay ka mid noqon doonaan casharadii fadaa'isha bisha barakaysan ee Ramadaan, oo aanu bil kasta oo Ramadaana dhegaystayaasha si taxana ah ugu soo gudbinno. Waxaa kale oo dhegaystayaal aanu idiin soo gudbin doonaa arrimaha ku saabsan sida looga hortegi karo amba loo damin karo khataraha dabka. Gebagabada barnaamijkana waxaanu idinku soo gudbin doonaa naxariistii janna Allaha ka waraabiye mid ka mid a qasaa'idkii ay ku luuqeyn jirtay Sahre Axmed Jaamac.
Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado.
Mar kale Ramadaan mubaarak dhegaystayaal.
Xurmeeyo Ramadaanta, xakameeya naftiino, xafidaada salaadiyo bulshay xoojiya khayrka.
Xubinta koowaad ee barnaamijkeenan Xogogaal waxaynu ku soo qaadan doonaa casharkii fadaa'isha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Mowduuca maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay qofka dhinta sida looga soomayo, waana kan Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo arrimahaasi faahfaahin doona.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، masaa'ilkii ku saabsanaa soomka ayaynu soo xusaynay, iyadoo halkaa hore aynu ku soo qaadanay qofka marka uu soomku ka buro habka uu u qallaynayo iyo wixii lagu yeelanayo qalle iyo kafaare. Intaynaan xusin qofka dhintee laga qallaynayo soomka, waxaynu sii raacin lahayn habka Ramadaan loo qallaynayo. Su'aal baa isweydiin leh: Ramadaan marka la soo qadaynayo, ma waxa qadihii uu noqonayaa in la israaciyo sida iyaduba ay u xidhiidhsan tahay in loo kala goyn karin? Ilaan bishii Ramadaan lama kala goyn karo, waana cibaado mudayaqa oo wakhtigan uun cidhiidhi ku ah oo 30-ka ama 29-ka ah. Jaanisuma laha qofkii haddaanu cudurdaar lahayn inuu maalin iska daayo ama uu dib iyo hore u dhiga ma kari karo. Waa cibaado cidhiidhyo weeye oo wakhtigaasi uun lagu buuxiyo oo ku qiyaasan. Haddaba qallihiina ma sidaasoo kale u noqonaya, oo waxaa lagama maarmaana inuu deg deg noqdo, isla markaana mid israacraacsan uu noqdo? Waa laba su'aalood: ma deg deg buu noqonayaa mise dib baa loo dhigi karaa? Miyaa la isku xidhiidhinayaa mise waa la kala kaxayn karaa? Masaa'ilkaa marka aynu eegno xagga kolka la eego ee tataabuciisa ama israacraaca, wuu kaga duwan yahay Ramadaan. Qaduhu wuu ka duwan yahay isagu, addaha iyo qaduhu way kala duwan yihin. Markaa qofkii wuxuunoo laga doonayaa uun tiradii ka tagtay Ramadaan in la eeg inuu soo qalleeyo, ama ha kala kaxeeyo ama ha isku xidhiidhiyo, khiyaarka isagaa leh. Waxaa laga daliishanayaa aayaddii Ilaahay u yidhi: Waman kaana mariidan aw calaa safar faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii buka ama musaafirah marka uu soo qadaynayo ramadaantii, maalmo kaleoo intii ka tagtay la-eg uun ha soo qalleeyo, laakiin qayd loogama dhigin inuu israacraaciyo, wax shardiyahoo la raaciyey ma jiro. Waxaa kaloo u daliila xadiid Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhu uu nebiga ka soo warinayay sala allahu calayhi wasalam, Daara Qudnina uu soo saaray. Nebigu waxa uu leeyahay markii uu ka hadlayay bisha Ramadaan qadaheeda: in shaa'a faraqa wa in shaa'a taabaca. Qofku haddii uu doono wuu kala kaxayn karaa, haddii uu doonona wuu israacraacinaya. Labada arrimoodba isaga ayaa heli karaya qofka. Tan xagga degdega iyo la'aantii miyaa waxba degdeg maaha inuu qofkii hore usoo qadeeyo bay leeyihiin culimmadu, iyaga oo soo daliishanaya xadiid Caaisha laga warinaya radia allaahu canha annahaa kaanat taqdii maa calayha min ramadaana fii shacbaana walam takun taqdiihi fawra cinda qudratihaa cala alqadaa. Caaisha marka soomka bisha Ramadaan maalmo ay ka tagaan, waxa ay samayn jirtay shacbaanta kale ee soo socotee ramadaanta ka horraysa ayay qallayn jirtay, iyada oo lagaba yaabo inay kari karaysa oo wax cudurdaar ahoo dee intaasoo dhan ka xanibay aanu jirin. Markaa culimmada qaarkood waxa ay leeyihiin waxaa mashquulinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqadiisa iyo howlaha isaga u gaara iyo xuquuqda uu ku leeyahay, iyadaana taa qirtay oo tidhi waxa iga mashquulin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam hawshiisa iyo khidmada aan ku egahay. Sidaa awgeed baa bacdulculamaa iyagu waxa ay tilmaamaan bisha Ramadaan deg deg in loo soo qallaynayo, oo qofkii marka ay ka tagto waa inaanu sii fadhiin. Labada qowlba way jiraan, laakiin culimmadu waxay u badan yihin inaanu waxba deg deg ahayn. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leh qofkii hadduu qadihii bisha Ramadaan baa uu dib dhigay ilaa ramadaantii kale ay soo gelaysay, ramadaantaa kale ee soo gashay horta wuu soomaya, wixii lagu lahaa ee qalle ahaana sidii unbaa loogu leeyahay, oo wixii ramadaantaa kasii dambeeyay unbuu soo qallaynayaa. Mathal ramadaantii kal horaa lagu lahaa 10 cisho, ramadaanta sanadkanina way soo gashay iyadoo 10kii weli lagu leeyahay, iyadan horta ha soomo, 10kii kal hore lagaga lahaana marka tani dhammaato kadib buu soomayaa. Soomkaasunbaa lagu leeyahay ayay leeyihiin culimo badan oo culimmada islaamka ka mid ah. Laakiin qayb culimmada ka mid ah sida Maalik, Shaafici, Axmed, Isxaaq waxay leeyihiin qofkani kol haddii uu cudurdaar la'aan dib dhigay, cudurdaar la'aan kol hadduu dib dhigay, waxaa lagu yeelanayaa inuu soona qalleeyo, fidyana bixiyo. Fidya ayuu bixinayaa, oo fidyadaa uu bixinayaa waxay noqonaysaa kiilo iyo badh ama 2 kiilo oo raashina ayuu bixinayaa, waanu qallaynayaa, oo markaa labuu isku darayaa inuu qalleeyo fidyana raaciyo. Laakiin culimo badani waxa iyaguna xusayaan in qofkii lagu leeyahay uun qado keliya, si markaa uu uga hadho qofka shakigii shubhadaa culimmada ee khilaafkana uga baxo, inuu iskuba daro weeye kolkaa alqadaa'u waalfidya, kol hadduu cudurdaar la'aan ramadaantii kala gaadhsiiyey oo dabeetana uu sii dib mariyey. Laakiin haddii cudurdaar uu lahaa qofkani oo inta ilaa ramadaantan kale la gaadhayo waxaa ku kalifay inuu qadaha dib dhigo, cudurdaar buu lahaa, markaa iyada qado keliya lagu yeelanayaa, oo ramadaantaa kolkuu sii dib mariya waa qadawn, waa labadaasun. Qofkiibaa haddaba dhintay iyadoo lagu leeyahay soom. Bal intaynaan horta soomkaa xusin, haddii qofkii uu dhinto oo salaad lagu leeyahay, isaga lagama qadaynayo salaada ah, oo culimmada islaamku sidaasay isku waafaqeen. Qofka salaadihii qadaha ahaa ee lagu lahaa lagama qallayn karo, laakiin soomkii haddii uu qofkii cudurdaar lahaa oo uu ka caajiso oo dabeetana isaga oo kari kari waayey uu iska daayo soomkii, waa ruqsaddii Ilaahay uu siiye wey. Dabeetana iyadoonu fursadba u helinba inuu soomo soo qalleeyo ayuu geeriyooday. Mathal kal hore ayaa qofkan xanuun ka kaxeeyey bishii Ramadaan oo uu iska afuray, dabeed 6 bilood buu sii xanuunsanayo, fursadba umu helin inuu qalleeyo, sidii buu ku geeriyooday. Qallena laguma laha, fidyana laguma lahaa, lagamana qallaynayo qofkii. Sababtu maxay tahay? Qofkani wax gaboodfo lahoo isaga xaggiisa ka yimid ayaan jirin. Sidaa awgeed baanu islaamku u faraynin inuu soo qalleeyo, maxaa yeelay rukhsaddii kolkii hore bisha Ramadaan uu la soomi waayey mustamir bay ahayd, macnaha way sii socotay ilaa intuu ka geeriyoonayay. Sidaa awgeed qofkii xigtada u ahaa kama soo qallaynayo, ee qofkaa dembi iyo kafaaro iyo qalle midna laguma leh. Laakiin qofkii bishii Ramadaan haddii cudurdaar darteed uu la afuro ama ay ka tagto, dabeetana jaanis uu u helo inuu soo qalleeyo, oo wakhti buu caafimaad qabay ama fursad uu haystay manuu soo qallaynin, dabeetana wuu geeriyooday, qofka xigtada u ahi wuu ka soomayaa meydkaa dhintay, waxa uu ka soomayaa intii Ramadaan ka tagtay. Waxa u daliila xadiidkan soo socda. Nebi Maxamed waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: man maata wa calayhi siyaam saama canhu waliyu. Qofku haddii uu dhinto oo soomna lagu leeyahay, Qofka xigtada u ahay ha ka soomo, saasaa rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaa weligan la sheegaya culimmadu waxa ay leeyihiin waa kii qariibka u ahaa ee xigtada u ahaa, ama ha ahaada mid casaba ah oo baabka dhaxalka marka leega kuwa casabada la yidhaahdo ah, ama ha ahaada mid dhexlaya ama midaan dhexlayn. Kol hadduu xigto u ahaa wuu ka qallayn karaa. Xataa waxa bannaan bay culimmadu leeyihiin qof ajinabiihi inuu ka qalleeyo hadduu weligaa ama qofkaa xigtada ahi u idmo. Matal aabbahaa baa lagu lahaa qalle bisha Ramadaana oo 10 cisho ah, 10-kaa cisho hebelow ka soo waan kuu oggolaaday aabbahay waad odhan kartaa. Waa sidaa culimmadu ay tilmaamayaan. Sababtuna waxa ay tahay rukhsadda ama oggolaanshaha nebigu calayhi salaatu wasalaam ama mas'uuliyadda waxa uu siiyey qofkan xigtada ah. Hadduu qof kale u sii idmo way iska bannaan tahay, oo jinaasadii aabbihii isaga ayaa ku xaq lahaa inuu ku tukado, awlawiyaddana lahaa, laakiin qof kale wuu u idmi karaa oo uu odhan karaa adigu ku tuko, waan ku idmaye. Soomkiina waa sidaas oo kale, oo daliilkaasunbay kala soo baxayaan culimmadu xadiidka aynu soo xusnay. Waxaa kaloo mas'aladan aynu hayno daliilu ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasaa waxau uhi: yaa rasuula Allah, inna ummii maatat wa calayha siyaamu shahr, afa aqdiihi canhaa? Hooyaday way geeriyootay, waxaana lagu lahaa bil soomkeed, bil Ramadaan ayaanay soomin oo lagu lahaa. Bal ka warran, ma ka qallayn karaa hooyaday soomkaa isaga ahee lagu lahaa? Markaasaa Nebi Moxamed waxau idhi sala allahu calayhi wasalam, mucallim aad iyo aad ugu xeel dheer buu ahaa habka baridda khalqiga uu khayrka barayo. Waxau idhi: waxaad iiga warrantaa haddii hooyada lagu yeelan lahaa dayn ama bani aadam gashi uu ku yeelan lahaa, ma ka bixin lahayd? Akunti qaadii, ma ka bixin lahayd? Akunta qaadii, dayntaasow kamaad bixiseen? Ninkii waxau idhi haa. Dabeed nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, gashiga Ilaahay baa ku habboon isaguna in la bixiyo. Markaa kol haddii bil lagu lahaa, dayn Ilaahay uu ku lahaa bay ahayd. Sidaa awgeed waalidkaaga bisha Ramadaan soomkeeda lagu lahaa ka soom. Kolkaa nusuustani waxay inoo caddaynaysaa qofku haddii uu geeriyoodo, ama cudurdaar ha uga tago ama cudurdaar la'aan bisha Ramadaane, kollayba kol haddii soom lagu yeesho, fursadna uu heli karaya inuu soo soomo, dabeetana uu tagsiiyoon u soomin, in markaa laga qallaynayo. Taasaynu naska ka faa'iidaysanaynaa. Alimaamu Nawawi waxa uu leeyahay raximahullah: wa hada alqawlu huwa asaxiixu almukhtaar aladi nactamiduhu, wa huwa aladii saxaxahu muxaqiqu asxaabina aljaamicuuna bayna alfiqhi walxadiid lihadihi alaxaadiidi asaxiixati asariixa. Qowlkan isaga ah waa qowlka mukhtaarka ah ee la doortay ee fiican buu leeyahay alimaamu Nawawi, waana qowlka ay cuskanayaan asxaabtayada Shaaficiyadu ee muxaqiqiinta ah ee weliba koobay fiqiga iyo xadiidka. Macnaha qolyaha muxadisiinta ah ee fuqahada ah ee fanniga fiqigana aad u yaqaana ayaa madhabkaa maraya in qofku marka uu dhinto laga qallayn karayo soomkii. Waxaanay deliishanayaan axaadiidta aynu soo qaadannay ee saxiixa ah. Sidaasay shareecaddu u cadcadaynaysaa wixii qofka laga doonayo muslimka ah ee markaa ku saabsan diintiisa, lagama maarmaanna ay tahay inuu wax ka ogaado. Markaa qofkii kolka uu dhinto sidaasaa looga qadaynayaa, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado. Qofka ka qallaynayaana waa mid xigto ahun, ama kuwii uu dhalay ha ahaado, kuwii ay walaalihii ahaa ee walaalo ahaayeen ha ahaado, mid dhexlaya ha ahaado, mid aan dhexlaynin ha ahaado, way isku wada darayaan culimmadu. Qofkii uu u idmayna hadduu soomkii fara badan yahay oo dad kale uu u idmo oo u fasaxu idhaahda ila sooma, iyaguna way iska soomi karayaan, ajaanibba ha ahaadeen. Dariskan maanta intaasaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo, hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baroortoon barkada luxuudkan rabe oda boqonta xidhe Baashir mahure wala salaniga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله.
يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Markuu boqorkiina qiraa bulshada ugu yeedhi jiray, inaan balad ku marmaray basleeyo ayaa rabe, hoda boqotay xidhe Bashiir maahure walaal sallaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Budaydu ayaan darnaa kuwa baradii waxyiga macbuudku baxnaaniye, Madiinana beegsano, oda boqonta xidhe, Bashiir mahure wala salaniga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Waa hagaag, kaas waxau ahaa Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo inoo soo jeedinaya casharka fadaa'isha bisha barakaysan Ramadaan iyo mowduucaasi ku saabsanaa qofka dhinta iyo sida looga soomi karo. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaalla waxaanu ku soo qaadan doonaa arrimaha la xidhiidha ka hortegidda dabka iyo haddii uu kaco sida loo damin karo, gaar ahaana sidee loo damin karaa amba looga howlgeli karaa dabku marka uu dhaafo xadka aadka u weyn, sida dabkii dhowaan ka dhacay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, gaar ahaana suuqii weynaa ee Waaheen. Taliya Axmed Sawaaxili ayaa waxa uu faahfaahinayaa qaabka dabka loo damin karo.
Dabdemintu waa cilmi, hab iyo xeelad ku dhisan wada shaqayn kooxeed, dhiiranaansho iyo adkaysi, taasoo lagu soo qaato duruus iyo tababar u khaas ah oo isdaba taxan. Cilmiga dabdemintu wuxuu ka bilaabmaa tababarka asaasiga, afka qalaad loo yaqaano basic fire fighting courses, waxaana lagu xigsiiyaa tababarka heerka dhexe ee ah lagu magacaabo afka qalaad intermediate fire fighting course, ilaa lagu gaadho tababarka heerka sare oo afka qalaad lagu yaqaano advanced fire fighting course, oo ah tababarka ugu adag uguna rafaadka iyo dhibaatada badan dhinaca kuldareemidda, la dagaalanka dabab uu holocoodu iyo shucaacooduba oo afka qalaad lagu yidhahdo flame, heat and radiation ay u baahan yihiin adkaysi, geesinimo, waayo aragnimo iyo wada shaqayn kooxeed oo is afgarad leh si ay uga gudbaan kulkaas ilaa inta laga gaadhayo saldhigga dabku ka soo bilaabmay. Waxaa muhiima in qof walba oo kooxda ka mid ahiba uu korka uu ka hayo qalab nooc kasta ee baabuurka saaran, sida dhinacay gawaarida kaga jiraan, ka shaqaysiintooda, xilliga loo baahan yahay, halka looga weerar galayo, inta qalabkaas ka baxda iyo fogaanta uu gaadhayo, oo afka qalaad lagu yaqaano range and discharge of the equipment. Marka haddaba intaas laga soo tababar qaato ayuu haddana gelayaa muddo 3 bilood ah oo ula shaqaynayo kooxda kale waayo arag ah ku ah shaqada, wakhtigaasoo lagu magacaabo integration period. Waana inuu aada ugu foojignaada oo uu ka biyo keena xirfadaha marka lasoo gaabiyo ah SET, oo kale ah inuu yaqaano sida uu isagu isu badbaadin lahaa naftiisa marka hore. Laba, waa inuu yaqaano qalabka ka shaqaysiintooda. Saddex, waa inuu yaqaano wadaru shaqaynta oo ah team work. Intaas marka laga soo gudbo ayaa la noqdaa dabdemi buuxa oo sii korarsada cilmigiisa. Intaas markaynu kasoo gudubno, kooxdu waxay leedahay nidaam iyo madax kala sarreysa oo ku salaysan nidaam hab kala dambeyna, awaamiir iyo discibliin aada u heer sarreysa oo ku salaysan aqbalid iyo saameyn toosa oo aan lexleexasho iyo muran lahayn, sababtoo ah waa shaqo gurmad ah oo lagu badbaadinayo nafley iyo hantidoodaba. Haddaba kooxda dabdemisku maaha sida loo haysto inay la dagaalamaan oo keliya dab holcaya oo la arki karo, hase yeeshee dagaalkoodu ka sal ballaaran yahay inta la moodo. Waxay la dagaalamaan sida kow, qaazaadka ama gaaska afka qalaad loo yaqaano, oo iyagoo aan la arki karin, hase yeeshee sumeyntooda iyo waxyeeleyntooduba aada khatar u yihiin, laayana wax allaaliya waxay haleelaan. Waxay la dagaalamaan oo kale haamaha saliidda lagu keediyo. Haddii aan xilliga ku habboon, qalabka ku habboon, awoodda iyo damiyaasha ku habboonaa haddii aan lagula dagaalamin, waxay sameeyeen qaraxyo aada u awood badan oo loo yaqaano afka qalaad blevy, oo guba, dilana, baabiyana wax allaaliya waxay gaadhaan ilaa iyo meelo baaxadeedu leeg tahay kilomitiro. Kooxdu waa koox huwana oo u kala baxda qaybo oo mid kastana ka kale xidhiidh la leh. Waxay kaloo la dagaalamaan dababka dayuuradaha qabsada oo u baahan in 3 daqiiqadood oo keliya dabkaas lagu damiyo. Kooxdu waxay kaloo ay la dagaalantaa maraakiibta badaha ku gubta amaseba ceelasha saliidda laga qodo, kuwa beriga amaseba badaha gudaheeda, iyagoo adeegsanaya maraakiibtooda dabdemiska ah ee loo yaqaano marine fire fighting tugska.
Kooxdu waxay kaloo la dagaalanta dabka qabsada baabuurta iyo marka shilalka galaan ee loo yaqaano RTC, Road Traffic Collision, kana badbaadiya dadka baabuurta ku dhex xadhima iyagoo adeegsanaya qalabkooda loo yaqaano rescue equipmentska. Ugu dambeyntii, waxaan talo ku bixinayaa inaan dabka la dheelsanin oo lasii samaysto hubya ciidankiisba si looga badbaado khatarta dabka uu leeyahay.
Wuu mahadsan yahay taliya Axmed Sawaaxili oo dhegaystayaal inala socodsiinayey qaabka loo damin karo dabka marka uu dhasho. Gebagabada barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu idinku dhaafi doonaa Allah u naxariistee codka Sahra Axmed Jaamac iyo mid ka mid a qasaa'idka dhanka nebi ammaanka. Toddobaadka dambe ka hor, dhegaystayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa waa Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Hoode Axmed Qarboosho oo idinleh Ramadaan mubaarak.
Ma ogtiinka sugaaye ciidana ku simaye 30-keeda maalmood xaaraan ka saafiday inuu saalixiintiyo sabkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo sabkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo sabkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo sabkii nebiga weheshado.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Bisha soon qofkii uu Ilaahay ku simay sama uu hele. Bisha soon qofkii uu Ilaahay ku simay sama uu hele. Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda. Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda. Inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Bisha soon qofkii uu Ilaahay ku simay sama wuu hele. Bisha soon qofkii uu Ilaahay ku simay sama wuu hele.
Ma ogtihiin ka soome salligana basada ee sakada iyo sadaqadu siday yihiin u bixiyaa. Ma ogtihiin ka soome salligana basada ee sakada iyo sadaqadu siday yihiin u bixiyaa. Inuu saalixiintiyo sabkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo sabkii nebiga weheshado.